Doorashadii idinkana waad samayseen markaad dhisayseen, qaybaa ka ahaydeen, madaxdii aad rabteen aad geysateen, dowladihii Axmedoobe ma adnaan geyn, laakiin waa la heshiideen. Galgaduud waad ogtahay tartan adagaa ka dhacay. Ninkii raggii idinkugu muhiimsanaa nin kamida ayaad madaxweyne kaga dhigteen. Hirshabeelle sidoo kale aad samayseen ayaa la leeyahay. Maxaa marka arrintaas ma eeday ku leeyihiin inay farageliyaan dhaqan soo jireen?
Fiiri, marka aan kuu sheegay meesha aan rabo inaad iska saxdo waxaa weeye dadkana loo saxo. Horta markii hore waxaan waa la aasaasayay. Horta asaaskaas hore dib heshiisiin tiro badan iyo qabaa'ilkoo wada hadlo iyo dadkoo wada hadlo iyo dadkoon xataa nidaamka aqoonin iyo dadkoon maamulka aqoonin, culays aad u tiro badan ay leedahay. Meesha aad sheegaysa Galmudugna tartan adag baaba ka dhacay adaa sheegaysid. Meel qof inta la qaaday la geeyey ma jirto. Meel inta dad la go'doomiyey la yiri go'doonkaasay ku jirtaana ma jirto. Meel inta dad tartamayey lasoo xiray xabad lala dhacay dadkii kaleetana ma jiraan. Waxay ahayd sug aan kuu sheega Aan kuu sheega maya, waxayba ahaydba aniga waxaan ka hadlayaaba ma aha waxaani falsafadda iyo dareenka ay ku dhisan yihiin aan ka hadlaya.
Xarigga iyo xabadaha dheeraadaha leedahay.
Yani waxaa weeye haddaanu rabno in maamulkeena uu sii horumaro, waa in madaxda dowladda federaalka ay ka muuqataa dadkan Soomaaliyeed ee deegaanada joogo ee duruufahaas adag ku jiro siday iyaga naftooda maamulkooda iyo waxoodii wax isku soo dhoweyn kara looga shaqeeyo.
Marka waxaad leedahay dowladda federaalka ka gaabisay dib u heshiisiintii dowlad goboleedyada.
Marka ka gaabisay ka gaabi ka gaabisay ma aha, waa ku xadgudubtay. Soomaad garan, waa ku xadgudubtay. Taa marka maxay keentay? Taa waxay keentay xataa heshiisyadii la gaaray ee habeen dhowd madaxweynuhu uu sheegayey ahayd Baydhabo in lagu wada hadlay, in nidaam doorasho looga wada hadlay, wixii looga wada hadlay, colaad baa dhalatay. Marka Puntland faragelintii dowladda federaalka ay ku samaysay, ay isku dayday inay ku samaysay doorashooyinkeeda, Jubbaland, Koonfur Galbeed, wixii jawi waxaa ka dhashay ah isdiid ah. Waxa marka horta hadda aad arkaysid waa jawigii markaas samaysmay oo waxays dhinac waa dhinacaas. Dhinaca labaad waxa ay ahayd dowladda federaalka ah xooggeeda in la geliyo in sharciyadii iyo nidaamyadii iyo wixii loo baahnaa la sameeyo.
Horta arrin baarlamaan waayo, adigana xildhibaan baarlamaan ka tirsanaad tahay.
Very good.
Haddii baarlamaanku shaqadiisii gabay, xukuumaddu maxay ku leedahay oo eeda?
Anaa marka kuu sheegaya. Kow, tusaale ahaan sharciga doorashadan tusaale kugu soo qaaday. Sharciga doorashada, warqadda aan kuu sheegayay ee heshiiska ee 2016-kii la qoray, waxaa ku qornayd in sharciga doorashada iyo sharciyada la xiriira doorashada la dhammaystiro 2017. Sharciga doorashada oo la rabo xukuumadda inay keento waa xukuumadda, xukuumaddana madaxweynaha oday u ah, dabcan ra-iisul wasaare ay leedahay, laakiin waxay ku socotaa talada sug, Waan kuu soo wadaa.
Way keentay, way soo gudbiday, baarlamaanku mudduu haystay.
Horta waxaa la soo gudbiyey bishii May 2019. Waxaan rabaa inaan Yuusufow ku weydiiyo, dadka Soomaalida isweydiiyaan, sharciga doorashada muddada uu oga baahnaa xukuumadda inay soo gudbiso ma intaasa? Yani waxaa weeye 2017 iyo 2018 waa 30 bilood wey. Soo ma garan? Waa maxay sababta ay xukuumaddu 30 bilood sharcigii doorashada ee doorashada uu ku dhisnaan lahaa ay u keentay? Waxay keentay weliba isaga oo controversial ah, isagoo la isku diidan yahay.
Inaad markaas idinku ka xildhibaan ahaan weydiidaan soo maaha?
Waa la weydiiyey.
Hay, maxay dheheen?
Waa la weydiiyey.
Maxay sababta ka
Waxaa keenay wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaas joogay. Dee sharci aanan dastuurkii waafaqsanayn oo lala soo daahay oo gudihiisu khilaafaad badan ku jiraan oo wax badan ku jiraan. Taa marka waxay keentay in baarlamaanku uu guddi gaara u saaro shaqadii, in dib loogu noqdo ayaa timaaday. Doorashadu sidaan marka hore kuu tilmaamayay waa sida horyaalka kubadda loo cayaaro kale.
Waa garan, hore u tilmaantay.
Fiiri, marka aniga waxaan doonaya haddaanan laga shaqayn kalsooni dhisidda oo is-aamin darradu ay xoog badato, lana soo gaarsiiyo Sidii loo cayaarayo oo waqtiga loo luminayo oo dhalanteedka iyo indhasarcaadka iyo wixigii waxaas iyo loogu jiro, waqtigan lasoo gaaro, is eed eedaa bilaabanaya marka.
Waa caadi, siyaasadda dabeecaddeeday ka mid tahay, Ustaad Faarax. Weliba markii doorashadu soo dhawaato waad og tahay. Hadda dowladdii si cad waxay u sheegaysaa iyo madaxweynihii iyo wixii oo dhan iyo baarlamaankii in doorashadii loo diyaar garoobayo, in sharcigii la ansixiyey, in wax qaldan ayna jirin, in dadkan mucaaridku ay wax aan la fahmayn ka hadlayaan oo khilaaf raadis ah ama internationalka loo dacwoonayo. Maxaa qaldan mar haddii la jeexjeexay noocyadii kala duwanaa ee doorashada ay miiska saaran yihiin, weli waqti la haysto, waxa ugu badan dhici kara ay yihiin farsamo bilo ah oo maaragtay dib u dhac yar yimaado? Maxay tahay qayladan oo aada xoogga loo saarayo khilaafka dowlad goboleedyada iyo madasha iyo in waqtigeedii laga hormaray oo kambeyn waqtigiisi laga hormariyey inuu u egyahay ma moodahay leeyihiin? Maxaa ka leedahay taas?
Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa waayeelku dhallaanku habeenkii buu cabsoodaa, mugdiga iyo roobka iyo waxaa markuu arku isle ama balaaya soo dhacda, laakiin waayeelku dharaartii buu cabsoodaa. Waxaynu u cabsoonayna waxaa weeye baaxadda shaqada loo baahan yahay, awoodda la rabo in lagu qaado, dadka hawsha wada leh xiriirka ka dhexeeyo iyo waqtiga haray ayaanan islahayn.
Marka walwalaa ka qabtaan?
Walwal weyn oo aada iyo aada u weyn. Haddii aan la walwalinna dadku hadhow bay dhahayaan, dadkii waayeelka ahaa ee walwali waaye waxay dhahaan maxaa u fiirsanayseen,
Waayo su-aal buu ku weydiin karaa.
Maxaad u fadhiseen?
Sanadkan murashax ma isla murashaxaagii horaa wadataa mise murashax cusubaa wadataa?
Weli lama gaarin, laakiin aniga waxaan ka tirsanahay xisbiga nabadda, Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaan ka tirsanahay. Dabcan hadda waxaa hogaamiye waa Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin lama gaarin xilligii dadka murashaxnimadooda iyo waxooda iyo lasoo soo saaray lama gaarin. Xilliyadaas markii la gaaro ayaa xisbigu uu go-aan gaarayaa cidda murashaxa u ah iyo sida ay noqonayso. Dabcan siyaasaddu waxay nagaga baahan tahay qiimeyn aada u tiro badan. Qiimeyntaana waxay ku salaysan tahay mabaadi'da aan kuu sheegay ayay ku salaysan tahay. Marka xisbiga iyo madashuba oo uu xisbiga ka tirsan yahayba si xoog leh ayay uga shaqaynayaan in hoggaan wanaagsan oo dadka Soomaalida anfici kara ay usoo saaraan.
Xisbigeena rag muhiim ah ayaa wararku sheegayaan inay ka baxeen, sida Cabdikariin Guuleed oo gooni u taagan oo laga yaabo inuu issharaxo. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi dee waa Cabdikariim waa saaxiibkay, waa ogtahay waxaa inaga dhexeeya. Dee dimuqraadiyadda ayayba kamid tahay in dadku ama kala ra'yi duwanaadaan ama xataa kala axzaab duwanaadaan. Marka xisbi kale ayuu Cabdikariim hogaamiye u yahay. Marka dee kolley inaad wareysan doonto ama barnaamijka xisbigiisa iyo howlihiisa iyo aada iyo aadaan yaan u rajaynayaa. Dee dadka aniga aaminsan baan ahay dalku inuu xisbiyo badan yeesho, dadka aaminsan baan ahay dadku inay tartamaan, dadka aaminsan baan ahay doorasho in la qabto, dadka aaminsan baan ahay ciddii doorashada ku guuleysato in la taageero oo la aqbalo doorashadeeda. Dadka aaminsan baan ahay dadka xukunka haya in la mucaaradi karo oo la dhihi karo waxaas sax umaydan qaban, si wanaagsanna umaydan qaban.
Laakiin dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin xisbigiina mucaaridnimadiisu inayna ahayn mid xooggan oo dowladdan iyo adinka heshiis aan la ogeyn idinka dhexeeyo, danihiinii aan la taaban oo ayaguna maaragtay ayna idinka hadlin oo adinkuna aadnaan ayaga sidaa uga hadlin. Maxaa xantaas ka jira?
Wallaahi uma malaynayo aniga sida kaleba dad badan baaba weliba dee dadka hoggaanka xisbiga iyo dadkiisa iyo ku dhaga hadla mar kasta oo yiraahda mucaaradnimada joojiya oo waxaan waa dumayaan oo waxaan saas bay dhahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo laabtay oo uu 18 bilood kadib dadka dalka markuu ka maqnay uu kusoo laabtay, dad baaba su-aala ka keenay oo waa maxay mucaaradnimadan iyo yiri. Horta anigu uma haysto midaas, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego mabda'a. Mabda'u waxaa weeye waddankani waxyaaba wuxuu leeyahay mabaadi asaasiya oo dowladnimadiisa ay ku dhismayso. Mabaadi'daas asaasigaa cid looga xishoonayo in lagala hadlo ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mid a mabaadi'daas dalku inuu hawshiisa oo dhan dib u heshiisiin ay ku dhammaato, khilaafka siyaasadeed ee dadka dhex mara inuu dib u heshiisiin uu ku dhammaado. Marna raalli kama nihin qof Soomaaliyeed oo xabad loo qaato oo loogu qaatay khilaaf siyaasadeed oo dad Soomaaliyeed dhex maray ama beelo Soomaaliyeed dhex maray. Waxaa ka mid a federalismka, waxaa ka mid a yani in maamulka dadku ay samaysteen iyo xorriyadaha ay leeyihiin ee la rabo weliba in hoos loo sii daadejiyo. Wax allaaliyo wixii xagaldaacinayo inagu waxaanu aragnaa inay khatar ku tahay jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda oo la ilaaliyo. Arrinta ku saabsan xorriyaadka dadku ay leeyihiin iyo dimuqraadiyaddooda, waxaa runtii nasiib darro ah oo aada u nasiib darro ah markaad haddaay aan ka sheekeynaynay dowladda, haddii madaxweyne Sheekh Shariif uu xoog ooga shaqeeyey in dib heshiisiin la sameeyo oo dadkii weliba dagaalamayay oo qoriga isu qaatay intay isku yimaadeen, isku dowlad noqdeen, kadibna doorasho wada galeen, kadibna sidaas dastuur lagu ansixiyey kumeel gaara meesha hadduu soo gaarsiiyo oo madaxweyne Xasan Sheekh uu soo gaarsiiyey dadku inay dowlad goboleedyo sameeyaan, samaystaan, oo dowlad goboleedyadii doorasho lagu soo galo, oo doorashadii golayaal laga sameeyo, oo golayaashii ay madax doortaan oo iyagu xukunka ay saa ku wareejiyeen, waxaa laga sugayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dimuqraadiyiinta dalka uu xoog badan geliyo. Kow, horta qof Soomaaliyeed inaanan loo diidin inuu hadli karo.
Miyay jirtaa hadda dad loo diiday?
Waa loo diiday, waa la weeraray. Maxaan ku idhahdaa, waxaa loo adeegsadaa miidiyaha iyo cayayaanka baraha bulshada loo adeegsadaa. Xisbiyadii ayaa loo diiday fursad iyo space.
Ilaa hadda hal saxafiyo xiran ma jiro.
Xisbiyadii iyo taas adigu Yuusuf Yuusuf, qofkii su-aashaas adiga jeedin lahay ma tihid, adoo saxafi ahoo oo og saxafiyiinta iyo cabashadooda iyo waxa ay ka ay ka hadlayaan.
Soo lama dhihi karo, Ustaad Faarax, ilaa hadda hal Ma waan og, laakiin mid xiran ma leh. Mid xiran ilaa hadda ma leh.
Marka taas waa mid yani xoriyaadkaasi dimuqra in axzaabta fursad la siiyo. Soo ma garan?
Soo kuwa hadla
Ma hadlaan, fursadna lama siinin. Maxaan ku idhaahdaa, waad og tahay waxaa laga hor istaagay inay shirar qabtaan, waad og tahay waxaa laga hor istaagay inay safraan, waad og tahay waxaa laga hor istaagay inay miidiyaha iyo wixiga iyo sama siyaabo tiro badana loo isticmaalo. Marka waxay ahayd
Marka waxaad leedahay xorriyaddii khatar lagu yahay oo lagu xadgudbaya.
Lagu xadgudbaya, waa lagu xadgud waa lagu waa lagu xadgudbay, waa lagu xadgudbay siyaabo kala duwan iyo marar kala duwan.
Ma kala hadasheen dowladda? Ma kala hadasheen marar kala gedisan?
Waxaasna ma aha.
Safarkii madaxweyneyaalka iyo mar laga hor istaagoo la sheegay, waa laga hadlay, waa la xaliyey, arrimihii kale waa la xaliyey, madashu waa ta hadashaa, xisbiyo kale way hadlaan, shirar jaraa'id ay qabtaan, soo wax hadda la dhameey maaha.
Wax fiiri, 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 fiiri. Ku xadgudubka xorriyaadka wax ku xalisma ma aha in laga wada hadlay, in laiska cafiyo kuma xalismaa. Waa dhaqan la rabo ummadda in lagu wada beero oo dadku ay ogaadaan xaq ay leeyihiin inay tahay inay kulmi karaan, inay samayn karaan. Waxaana dee tusaale yar kuugu ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisii hore marna kama shaqayn in xataa iyagu xisbi yeeshaan, si xisbigaas iyo xisbiyada kaleento wax xisbigaas loo ogol yahay, xisbiyada kaleetana wax loo ogol yahay ay u noqdaan. Marka dimuqraadiyiintii waddanka uma dhaqaaqin dowladda iyo madaxdeedii, marna umaanay dhaqaaqin. Taasna marka annaga waxay ka mid tahay waxyaabaha aan u aragna mabaadi'da asaasiga ah ee dadku ay ku wada joogi karaan oo dalku uu ku wada jiri karo.
Yaa la rabaa inay ka wada shaqeeyaan marka? Soo ma aha mabaadi'daas in kulli la iskala wada shaqeeyo oo isfaham ka dhaco oo la wada hadlo?
Waa saas. Fiiri, wada hadalku annagu dhankanagu bulshada iyo maxaan ku idhaahdaa ummadda Soomaaliyeed wuu ka furan yahay, laakiin cidda xoog adeegsata, cidda xorriyaadka ka hortagta, cidda cayayaanka adeegsata, cidda waxay adeegsato oo dhan waa dadka dowladda madaxda ka ah. Waxaasoo dhanna wax bulshada Soomaaliyeed u danaynaya maaha.
Madaxdu madaxda badanaa dowladaha Wixii awood ay isticmaali karaan in isticmaalaan, ma ayadaa lagu ceebeeyaa?
Aniga waxaan aaminsanahay
Dowladdu waa ahaydeen, adinkana waad isticmaali jirteen wixii aada awoodaan.
Yuusufow, awoodda dowladnimada ee la isticmaali karo, haddii awoodda garsoorka ay xor noqon wayso, oo awoodda nabadgelyada ay xor noqon wayso, oo awoodda shaqaalaha rayidka ay xor noqon wayso, oo awoodda muwaadinka ay xor noqon wayso, waa la isticmaalaa wax ka jira ma jirto. Waa meesha ay dowladnimadeenii horena ku burburtay, haddana loo baahanya inaynu
Marka waa khatar aa ka digaysay.
Waa khatar aanu ka digayno oo runtii arrimaha ku saabsan arrimahaas. Mararka qaar anigu dadka aaminsan baan ahay wada hadalka, dadka aaminsan aan ahay isu tanaasulka, dadka Soomaaliyeedna in la baro. Maalin dhaweyd baanu dood odayaal gallayoo waxaan ku yidhi, xataa anigu odaygii Cabdulaahi Fiidow ahaayee yidhi Calina gar leh, Caydiidna gar leh, waa ila saxsanaa baan dhahay. Sababtoo ah dadkan inay kala adkaadaan xalka ma aha. Dadkan waa inay heshiiyaan oo ay wada heshiiskan wuxuu ka imaanayaa inaad aaminto adigana inaan gar leeyahay, anigana inaan gar leeyahay, laakiin aynu wada fadhiisanno, aynu wada hadalno. Marka sheekada ah waa kala adkaanaynaa, waa ismaquuninaynaa, waa iswaxaynaynaa, wax lasoo maray oo laga soo gudbaya. Waxaan rajaynayaa haddee duruuftii baa hadda dadka tusisay inaan sheekadaas oo kaleeto dalka uusan ka dhici karin. Waxaanu u baahannahay wada hadalkaas inaynu sii gaarsiino, weliba meesha ugu sii muhiimsan tahay marka hadda dee laga reebo xilligan kala guurka ah waa walaalaheen.